Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay kashiftay in ay jiraan dalal badan oo xiriir wanaagsan la leh Somaliland, balse ilaa iyo haatan aysan soo bandhigin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga dhinacyada badan taabanaya ee uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Haddaba madaxweynuhu miyuu carabaabay dalalkaasi saaxiibka la ah Somaliland, xilli wax badan oo daahsoonaa bannaanka imaanayaan, sidoo kalena dhowaan ay ku dhawaaqday Somaliland in ay jiraan ilaa iyo 100 wadan oo xiriir toosa la leh Somaliland, dhowaana la filayo inay aqoonsadaan? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya in dhanka diblomaasiyadda Somaliland ay tahay mid aad u firfircoon, balse ay ku dadaaleen in dalal badan oo Somaliland aqoonsan lahaa laga hortago. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ka taagan gobolka Gedo, kadib markii dowladdu ay shaacisay in doorashooyinka tooskaa laga qabanayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadda ka timid dhinaca Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalami doonaan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qaybka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isbedelo ku sameeyey hogaanka kala duwan ee ciidamada booliska iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ee maxkamadaha Puntland, xilli uu sii kordhayo shakiga uu Siciid Cabdilaahi Deni ka qabo inta badan saraakiisha ugu muhiimsan dowlad goboleedka Puntland. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana leeyahay waxay dhex gashay saraakiishii ugu muhiimsaneed ee Puntland oo qaarkood ay la wareegtay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan oo ay qayb ka yihiin wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey waraysi dhif iyo naadira uu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel iyo safiirkii dhowaan ay usoo magacaawday. Waxaana madaxweynuhu uu waraysigan siiyey mid ka mid a telefishinada dalka Turkiga laga leeyahay, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Antaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kashifay in ay jiraan dalal kala duwan kuwaasi oo xiriir toosa la leh Somaliland, kuwaasi oo ku sheegay inay yihiin laba wajiilayaal dowladda federaalka Soomaaliya u sheegaya in ay rabaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ku celiyey in uu si weyn uga xun yahay tallaabada ay qaaday dowladda Israel, taas oo aqoonsatay Somaliland, sidoo kalena dhowaan usoo magacaawday safiir cusub. Laakiin madaxweyne Xasan waxa uu si cad u sheegay in marka laga soo tago Israel ay jiraan dalal kale oo saaxiib la ah Soomaaliya, kuwaasi oo iyana xiriir hoosele leh Somaliland. Inkastoo madaxweynuhu uusan dalalkaasi carabaabin, haddana waxay u badan tahay in dalalkan ay ka mid yihiin Etoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, South Africa, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo ay ku jirto Indiya, kuwaasi oo la aaminsan yahay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Somaliland. Dhowaan Barkhad Jaamac Baatuun oo ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay hadal la yaab leh, isagoo caddeeyey in ay jiraan ilaa iyo 100 waddan kuwaasi oo xiriir toosa la leh dhanka iyo Somaliland. Barqad ayaa sheegay in Somaliland ay ku tallaabsatay guulo istaraatiijiya, sidoo kalena dhowaan ay filanayaan in dalal badan ay aqoonsadaan, isaga oo si cad u sheegay in marka loo eego dhanka diblomaasiyadda iyo guulaha ay gaareen marnaba aysan hor istaagi karin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay bixiyeen dadaallo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Dalalka qaarkood waxa uu sheegay inay ku abaal sheegteen, sidoo kalena ay ka hortageen in xiriir ay la samaystaan Somaliland ama ay aqoonsadaan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Muqdisho marka loo eego dhanka diblomaasiyadda 80% lagaga adkaaday.
Maadaama ay haatan wakhtigeeda ugu badan gelinayso sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxuu ka dhawaajiyey in Soomaaliya safiir ay u dirtay oo xiriir ay la yeelatay dalal aysan weligeed la xiriirin, cabsi laga qabo in Somaliland ay aqoonsadaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalka lagu magacaabay Myanmar oo Soomaaliya wax xiriira aysan kala dhexeynin taariikhda inta ku xusan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalka Argentiin oo dowladda Soomaaliya xiriiro ay la samaysay. Dhammaan dalalkan ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay inay ka baqdin qabeen inay aqoonsi siiyaan Somaliland, maadaama iyagu weligood aysan xiriir la yeelan dhanka Soomaaliya tan iyo markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya 1960-kii. Isku soo wada duuba, waraysiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dheehan karay niyadjab xooggan iyo in Somaliland ay fakatay oo ay madalaha caalamka haatan si weyn u haysato. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Xasan inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo weliba wax ku ool ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in doorasho ay uga qabato deegaano ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, sida dhowaan uu shaaciyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in layaab ay ku noqotay sababta dowladda dhexe ay uga danaynayso in Gedo oo keliya doorasho uga qabato, maadaama Jubbaland ay ka kooban tahay ilaa iyo saddex gobol. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xusay in aysan aqoonsaneen guddiga doorashooyinka ee soo saaray jadwalka doorashada laga qabanayo degmooyin ka tirsan Gedo, islamarkaana een lagu doonayo golayaasha deegaanka. Waxa uu kaloo intaasi ku daray: "Waa niman iska hadlaya oo caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeedba qaldaya oo jadwal iska samaystay, rabana in xaaladda dalka ay sii cakiraan." Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in iyaguna ay xaq u leeyihiin in ay doorashadooda qabsadaan, islamarkaana guddi doorasho oo Jubbaland oo haatan ku hulan yahay inay bilaabaan ama doorashooyin ay ka bilowdaan gobolka Gedo. Sidoo kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa si cad u sheegay inay la dagaalami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay kusii socoto faragelinta maamulkooda. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa si weyn ugu loolamay gobolka Gedo, waxaana ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ee lagu magacaabo Buulaxaawo, taas oo daris la ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyana weli gacanta ku haysa degmooyin ay ka mid yihiin Ceelwaaq, Garbahaarey iyo Doolow. Maxamuud Sayid Aadan ayaana la aaminsan yahay in uu yahay shakhsiga Axmed Madoobe ku haya qaybo ka tirsan gobolka Gedo inuu sii maamulo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabooyin, isagoo bedelay hogaanada iyo fadhiyada qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu isbeddel ballaaran ku sameeyey hogaanada taliska ciidanka booliska ee maamulkaasi, isagoo magacaabay taliyaal iyo ku-xigeenno cusub. Dani ayaa sarreeye guuta Cabduqaadir Jaamac Dir u magacaabay inuu noqdo taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Puntland, waxaana la faray in uu dardargeliyo shaqada hortaalla. Sidoo kale waxa uu magacaabay taliya qeybeedyo iyo ku-xigeenno cusub oo ka howlgelaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Tani waxaa la aaminsan yahay inay sii kordhinayso shakiga uu qaba Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan Qardho ku dhaariyey qaar ka mid ah saraakiisha Daraawiishta Jubbaland oo laga baqdin qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex qadayso. Dowladda Xasan Culusow ayaa markii ugu horreysay saameyn ku yeelatay magaalooyin ka tirsan Puntland oo ay fadhiyaan ciidamo taabacsan federaalka, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo deegaano kale. Sidoo kale, dowladda dhexe ayaa dhowaan waxay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo tababar ku qaadanayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara degmada Badhan, ciidamadaasi oo la xaqiijiyey in ay soo mareen dhinaca federaalka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in dhowr jeer ay halkaasi ka bilowday qalqalgelin amni, isaga oo sheegay halkii dowladdu ay gacan siin lahayd Puntland oo dagaal kula jirta Daacish in ayba kala furfurayso dowlad goboleedka Puntland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee warkeenna ku jira, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Marinka Hormuz wuxuu u muuqdaa in mar kale ay arrintu weji kala yeelatay kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay marinkaasi. Trump ayaa la weydiiyey go'aanka Iiraan ee ku xiratay Marinka Hormuz. Wuxuu yidhi: "Waan ka hadli doonaa arrinta Iiraan mar dambe, laakiin wadahadallo fiican ayaa socda, wax weliba si wanaagsan ayay u socdaan.
Waxay doonayaan in marinka mar kale ay xiraan sida ay horeyba u samayn jireen, laakiin ma awoodaan in ay nagu cadaadiyaan. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in ciidamada Iiraan ay xireen maraakiibta ku dhow Marinka Hormuz, waxayna ku wargeliyeen in marinka inuu si rasmi u xiran yahay, islamarkaana laga mamnuucay markab kasta inuu maro, iyadoo oo la adeegsanayo fariimo raadiyaha ah oo ka imaanaya ciidamada badda Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.